15-kaas sano ani aan ka shaqaynayo, hal maalin oo hal sinta ka mid ah laf aan ku tuurta ma laha. Waa gurigaba kama badnaba. Hataa mararka qaar korontada, biyaha lacagtooda lama helaayo. Carooyinka waxaa ugu duwanaa carooyinka sida caadiga waxay gadaan jumlo ama daaqadooyin isku xiran. Annagana daaqadaas soo gadanaa, waa jarjarnaa, macnaha intaa sii jarjarnaa wax ka sii raadinaa. Aba waa ku dhowahay, si fiican soo dhowow, maasha Allah. Ganacsigeenna waa iska fiican, laakiin beryahan caqaba zaa'idaa ka qabnaa ganacsiga oo suuqyaro aaweeda oo dhaqdhaqaaq badan aan lahayn, dhaqaalihii oo waddanka oo ku yaraaday iyo dadkii oo waxba haysanin oo qax iyo balaayo oo galeen. Waxaa laga yaabaa maanta dhammaan saa u joogno inaa hal shay naga gato ama mar qaar hataa aan waxba naga gadin, aan iska baxna. Caqabadaas marka uu yartaa 15 sano waa ku jiraa dharkan xaraashkiis. Kowdii aan ku bilaabayay ganacsiga goosariirkaan aan ku bilaabay oo shafoonka. Marka aan fahmi waa haddana saakooyinkan ilmaha sida yar iyo waaweyn sidaa aragtay aan ku bilaabay haddana. Macnaha midka hadda saa camal u weyn mujeedaa oo gabdhaha waaweyn saan $2.50 aan gadnaa. Midka oo waxaa kuu soo hara oo yaryarka oo ilmahaadi sida ujeedaa 4 jir ilaa iyo 3 jir, $2.50 ilaa $1.50 aa gadnaa. Carooyinka waxaa ugu duwanaa carooyinka sida caadiga waxay gadaan jumlo ama daaqadooyin isku xiran. Annagana daaqadaas soo gadanaa, waa jarjarnaa, macnaha intaa sii jarjarnaa wax ka sii raadinaa. Waxaan rajaynayaa ganacsiga inaa la sii horumari oo wax oo dhaqaalo aan ganacsiga ugu badsada haddii hela oo la ii ogolaadan la isii. Waxaan maanta aaminsanahay haddii oo dhaqaalo oo ganacsi oo waxyar hataa oo kordhin la isii inaan inta kasii tagaa ogaa oo meel dheer aan taga karo. 15-kaas sano ani aan ka shaqaynayo, hal maalin oo hal sinta ka mid ah laf aan ku tuurta ma laha. Waa gurigaba kama badnaba. Hataa mararka qaar korontada, biyaha lacagtooda lama helaayo. Saasay tahay hadda 2 bilood aaba liiga rabaaba korontii biyo. Xaaladan sidaa haddaa u jeedid waaye.
Dhalinyarada kula midka ah ee aan shaqaynin oo shaqa la'aanta ah, maxaa talo siinaysaa?
Wiilashaas waxaan tala sii lahaay inay shaqaystaan, hataa ganacsi yaryaroota iska bilaabaan sayn maalintii noloshooda u meerayaan. Intay macnaha dad tuugi lahaan ama ay tuugsa lahaan, halka doolar oo iyaga dhididkooda ku helaan inay ku xamaashtaan, ay ku shaqaystaan aan kula tali lahaay.
Ma jiraa intaa ganacsiga ku jirtay wax caqabadaha kala kulantay?
Maya, wax caqabada weligay ma kula kulmin. Waxaan suuqa ma ahayn, wax kale ma sheegi karo.